Ka imid ma ilaawin, meeshaan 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 ka imid ma ilaawin.
Ha ilaawin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabtida dhammaantiin, soo wada dhantihiin. Waa walaalkiina Asad Xaajiyo. Yeah man, what's up man? How are you doing, man? Are you single?
Maybe.
Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Intaada muuqaalkan kusoo dhawaan, please haddaad channelka cusub tahay, subscribe noo saar. Aad iyo aad u mahadsan tahay.
Dirito.
Meeshaan ka imid ma ilaawin, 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 meeshaan ka imid ma ilaawin.
Ha ilaawin.
Thank you guys. Meeshaan ka imid ma ilaawin, been ma ahan. Aad iyo aad iyo aad iyo ay u mahadsantihiin. Meeshaan ka imid ma ilaawin. Anigoo dhar raadsanayo, anigoo finaanad wax ku duub raadsanayay, armaajada dhex galay ayaa finaanadahan ku arkay 300K iyo 400K iyo 200K iyo 300K. Intaba waa haystaa, yani xasuus waa armaajada ay u jiraan. Marka finaanadan ayaan soo baxsaday oo kalarkeeda xitaa isbedelay, gaduud gaduud ayuu noqday, micnaha armaajada ayay ku raagtay, meesha hoos ayay ku jirto, ma fahanti? Marka waxaan kusoo xasuustay wax kale ma ahane, wax la ilaawo ma ahan. From zero to half million. Oh my God, thank you guys. Aad iyo aad umahadsantihiin dhammaantiina, waan idinkaga mahadcelinaa insha Allah. Taasna waxay gaarsiiya idinka, aad iyo aad ayaa umahadsantihiin insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaan rabaa in aan gaaro haddana 600K. Fadlan waxaan kaa codsanaa, haddaad channelkan aad ku cusub tahay, in aad subscribe ii saarto.
Okay.
Aad iyo aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay, saad ciwaan kusoo aragteen ayuu ku saabsan yahay insha Allah. Waxaan reaction aan ka bixin doonaa gabar YouTube-ka ka niid jabtay, gabar YouTube-ka lagu ciilay. Yacni lagu ciilan ma dhihi kari ani, laakiin iyadaa saas dheheyso. Ciwaanka waxay kusoo qortay: "Maxaa la ii ciilay? Miyaan walaashiin ahayn? My YouTube channel is violet." Oh my God, ciwaanka ayaa aad iyo aad u xanuun badan. Intay hadlin iska daayay. Gabadhan waxaan ku aqaanaa inay tahay gabdhaha youtuberada, waa gabdhaha reactionka bixiya. Yani way ku yaryihiin Soomaalida gabdho reaction bixinaya, laakiin gabadhan waa gabadheedii ugu horeysay ee aan arko yani reaction iyadoo bixinayso, ama hees ha ahaado ama wax kale ha ahaado. Reaction keliya hees maahan, waxyaabo kale ayaad ka hadli kartaa. Marka gabadhan waxaan ku arkay iyadoo heeso badan reaction ka bixinayso. Gabadhan isma naqaano, waan arkay YouTube-keeda, subscribe waan u saaray mar horeba. Waxaan ka mid ahaa dadka mar hore yani iyadoo wax yar haysato oo aan subscribe saaray. Waa gabar aad iyo aad u dadaaleyso xaqiiqatan markaa runta ka hadlo. Sababtan wax kale ma ahan, gabadhan waxay soo gelisay muuqaalo gaaraya 240 video ay YouTube-keeda soo gelisay. This is amazing. 200 video wax ka badan ayay soo gelisay. Subscribe-keeda haddaa fiirisid, uma qalanto, wallahi uma qalanto. Videoyaashaas la soo gelinayo, dhibka loo maraayo iyo sida loo edit gareynayo iyo waqtigii kaaga baxayo iyo waa dareemi karaa gabadhan anaa youtuber la videoyaasha ay soo gelisay iyo intay subscribe haysato, wallahi uma qalanto, uma qalanto intaas. Waa gabar howlkar ah, waa gabar ad adag. Waxay fiirisay intay muuqaal soo geliso iyo intay subscribe haysato iyo qof shal YouTube furtay iyo 50K, 100K maraay, asigoon shan video, lix video ugu jirto camal, yani asoo toddoba video, sideed video ugu jirto ayaa waxaa arkaya 100K loo dabaaldego ah. Marka gabadhan sidaasay ku nii jabtay saan filayo, laakiin inay yani ciwaankaas ay soo qortay aan ma ul talin lahayn wallahi. Hadday idaawanaysa gabadhan Ilhaan, Ilhaan React, haddaad idaawanaysid muuqaalkaas inaad ciwaankaas ugu dhigto maba ahaynba. Sababta waxay tahay 240 video ayaa kusoo sawartay, if you know what I mean. Dadaalkaaga inaad sii wadada ahayd. Almuhim dhib ma lahan, way iscelin weysay waay, ma fahmi, way iscelin weysay. Laba kalaam ay dhahdo ayaan reactionka bixin doonaa. Sidoo kale muuqaalkan waxaan ugu talagalay inaan gabadhan walaasheena aan ku taageero, maadaama ay noo baahan tahay garab, maadaama ay gabadhan dadaal badan tahay laakiin aysan haysan dhanka subscribe-ka. Fadlan waxaan kaa codsanaa, channelkeed waa kan, inaad subscribe u saarto. Dhanka commentigan waa soo pin garayn doonaa. 6000, 7000, 8000, 9000, 10,000 wixii ka raacda halkan insha Allah way ku farxi doontaayo. Fadlan subscribe u saar channelkeed waa kan.
Pinkan waan kusoo qaban doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka muuqaalkeed noo bilaaba.
Hi guys, asalaamu calaykum, soo Waxaan waa soo laabtay.
Wacalaykum salaam, waa dhownahay. Okay.
Yeah, maanta reaction ma wado, bas laakiin waxaan rabaa maanta wax oo maaragtay yani emotional ama wax maaragtay aniga ikhuseeyo sometimes ama wax maaragtay aniga igubo inaan maanta ka hadlo. Waxa waaye waana decision oo maaragtay weyn. Haddana waxa weye waxaan ku fail garoobay, maxaa la dhahaa, YouTube-ka. Yeah, mission fail hadaa maqli jirtay. Yes, like that, mission fail weeye YouTube-kaygu noqday. YouTube-ka waxaan furay 2020 Augustan furay, 20-keed meelaas ama 10-keedii, yeah, August 10-keedii aan furay. Haddana waxaan ku jirnaa August 13, 14. Yeah, one year wuu buuxsmaday, one year 16K. Ilaaha mahaddaas iskale, 16K gaasaan maanta aniga helay. Walaahi yeah, waxay iga qiimo badan tihiin anoo haysto 16 billion dad ah, sababtoo ah 16K gaas.
Of course, taasna waad aaminsan tahay. Gabadhan waxay aaminsan tahay 16K ay haysatay markii muuqaalkan ay soo duubeysay. Intaan ayaa waxay leedahay waxay ila mid tahay in aan haysto 16 million. Waan ku qanacsanahay, gabadhan way ku qanacsan tahay 16K ay haysato, laakiin still waxay u baahan tahay garab. Yeah. Aniga half million waa haystaa, ka badan waa rajaynwa. Alxamdulilah, Ilaahay siiyey, idinkan waa isoo gaarsiiyey. Intaan aan haysto waan ku faraxsanahay, waan ku qanacsanahay, laakiin waxaan sii rabaa intaan inka badan. Saan mar walbo aan idinkaga codsado ah intaas ehba oo mar walba aan idin dhaho subscribe ii saar, subscribe ii saar ah intaas eh. Marka gabadhan sidoo kale muuqaal walba ay soo gelin jirtay, waxay asxaabteeda ay ka codsan jirtay in subscribe loo saaro.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin inta qof oo ii saartay. Mar walba nima iloobiyo. Yeah, intaan noolahay nima iloobiyo, insha Allah. Waxaa kaloo rabaa inaan maaragtay ka hadlo dadka la niyad jebinayo oo maaragtay niyadda laga jebinaya. Yeah, anaa kamid ah dadka niyadda la jebinayo, sababtoo ah qof baa wax ka codsanaysaa, waxaad leedahay walaalo yani.
Okay, haddaa gabadhan ulajeedadeed dhan aan fahmay. Ya, haddaa fahmay. Kastaas yar ay dhahday ayaa waxaan ku fahmaybo muuqaalka oo 11 daqiiq ah.
Inaan maaragtay ka hadlo dadka la niyad jebinayo oo maaragtay, yeah, anaa kamid ah dadka niyadda la jebinayo.
Waa la niijibiyey, wax kale looma niijibinin. Waxaan isdhihi karaa niijabka loo geystay inay tahay keliya 240 video ayaa soo gelisay, subscribe-kane 16,000 le waaye in la dhaha laga yaabaa. Haddii uu qof caadi gabar saaxiibteed ay tahay xitaa, waxaa laga yaabaa gabdhaha saaxiibadeed xitaa inay dhahaan:
YouTube-kan waa ku daashay, iska daa. Maxay tahay 200 video ka badnaa gelisay, 10,000 la haysataa?
Sanadka hore YouTube ku jirtay, wiil 10,000na haysataa. Abaaheele shala soo gashay iyo abooheelo shala soo oo shala soo galeen ayaa kaa subscribe badan, iska daa in la dhaha laga yaabaa, if you know what I mean. Fahmay niijabka meeshuu ka imaaday. Dad ayaa ka niijabiyey gabadhan YouTube-ka oo ku dhaheen sanadaa ku jirtaa, 200 video ka badan waa soo gelisay, haddana 10,000 subscribe aa haysataa, meesha isaga kac in la dhaha laga yaabaa, meesha ka kac.
Mayahe, meesha wax kuma hayside, YouTube-ka iska xir.
Waxaas in la dhaha laga yaabaa, ma fahmi. Marka gabadhan aan u istaagno, aan u kacno. Gabadhan waa qof dadaal badan, waa qof hami leh oo welibana YouTube-ka heerka gaaro ay rabto. Marka insha Allah gabadhan waxaan idinkaga codsanayaa inaad subscribe u saartaan channelkeeda. Intaan inka badan way u qalantaa. Fadlan haddaad ka mid tahay Team 27, gabadhan aan garab qabano. Channelkeed waa kan, subscribe u saar. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaya. Muuqaalkeed halkaas ayaan kusii ekeenaa. Thumbnailka haddaad ka aragtay waa yacni muuqaal muruga leh oo ay ilmeynayso. Marka anigan waxaas ma daawan karo, halkaas ayaan ugu adkeenayaa. Muuqaalka mawduuciisa dhan waan fahmay. Fadlan gabadhan aan u istaagno oo aan caawino hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waa ka asxaabta, intaasaan jeclaysta inaan il wadaago, intaasaan jeclaysta inaan idin soo gudbiyo. Waxaa kumaysantihiin daawasha muuqaalkan. Insha Allah waxaa inoo balanaa muuqaalkan muuqaalka xiga. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.
Naxariistu waa dhalad Rabbi kugu dhex aasay. Qofka aad mar dhugataa, qofka aad mar dhugataa, sow nasiibku ma dhaco.